Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somaali Media. Waa 20-ka bisha Shawaal sanadka 1447 taariikhda Hijriyada. Waa Arbaco, miilaadyaduna ay ku beegan tahay 8-da bisha afaraad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena waxaa ka mid a dabaaldegyo waaweyn ayaa ka socda gudaha dalka Iiraan oo loogu dabaaldegaya guushii taariikhiga ahayd ee la sheegay inay gaareen dadweynaha iyo dowladda dadka reer Iiraan oo isku duuban. Waxaan ku hayaa wararkii ugu dambeeyey ee guusha taariikhiga ahayd iyo dhacdadii xalay dhacday ee baalka dahabka dadka reer Iiraan ugu qorantay. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku henayana waxaa ka mid a Netanyahu wuxuu diiday heshiiska lala galay Iiraan inuu jiro ama uu ka mid yahay Lubnaan. Wuxuu leeyahay heshiis kasta oo lala galay Iiraan, Xisbullah iyo Iiraan aniga waa ii kala qaadan tahay. Wuxuu diidan yahay heshiiskii ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan Shahbaaz Shariif uu soo jeediyey. Waan ku hayaa faahfaahintai warbixintii ugu dambeysay halka ay wax marayaan. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah ciidamada Israa'iil ayaa lagu eedeeyey xalay inay wax aan ka yareen dembi dagaal ay ka geysteen gudaha dalka Lubnaan, gaar ahaan magaalada Teer oo maalmihii lasoo dhaafay ay si daran u duqeynayeen. Iyana waana dul istaagi doonaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah Trump wuxuu soo qoray maanta waa maalin weyn oo dunida ama caalamka u ah maalin nabadeed. Iiraan waxay ogolaatay nabad, waxaan rajaynayaa inay nabadda kusii taagnaan doonto. Bariga Dhexe waxay u tahay xilli dahabi ah, laakiin yaa la qabo. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu barnaamijka idinku haynaa maanta oo ah maalinimo Arbaca ah.
Machadka Alimaam Ibnuljazari Online wuxuu kuu diyaariyey barnaamij dhammaystiran oo aad ku baran karto Qur-aanka Kariimka adigoo gurigaada jooga. Qaybaha machadka: qaybta akhriska iyo qoraalka, qaybta xifdinta Qur-aanka Kariimka ah, qaybta sixidda iyo ijaasadaha sanadka leh. Waxaa lagu bixiyaa koorsooyin lagu saxo akhriska Qur-aanka, lana siiyo ardayda ijaaso leh silsilad sanad sugan oo ku xiran quraa caalami ah. Ujeeddada machadka: soo saaridda jiil Qur'aanka yaqaana, fahmi kara, kuna dhaqmi kara kitaabka Alleh. Isdiiwaangeli oo maanta ka mid noqo ardayda machadka Alimaam Ibnuljazari litaxfiid alqur'aani alkariim online. Wixii faahfaahin ah nagala soo xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somali Media. Waayahay saaxiibada qiimigala, waa aynu ku bilowna barnaamijkeena. Iiraan sida ay telefishinadeeda iyo kuwa caalamkaba ay soo xiganayaan, waxaa ka socda dabaaldegyo waaweyn. Bartamaha magaalada Tehraan ayay iskugu soo baxeen kumanaan kun oo dadka reer Iiraana. Sidoo kale magaalooyinka kale dalka Iiraan, sida magaalada Qum oo ah magaalo diimeed oo markaasi wadaadada ugu waaweyn Shiicada magaalada ay kasoo baxaan ah, ayaa waxaa iyana iskugu soo baxay kumanaan kun oo dadka reer Iiraan ah. Jahraas ayay iyaduna qabanayeen muuqaalo laga soo duubay dadka reer Iiraan oo wadada magaalada taariikhiga ee dalxiiska Shehraas, oo ay ka mid tahay magaalada sida daran loo ay Iiraan ee Israa'iil iyo Maraykan u beegsadeen, iyana dadweyne ayaa soo baxay. Dadka dhammaan waxa ay ku dhawaaqayeen guul iyo Allahu akbar, Allahu akbar, Ilaahay baa weyn, taas oo macnaheedu ay tahay in Iiraaniyiintu ay u arkaan tallaabadii iyo go-aankii xalay dadka reer Iiraan ay wada qaateen, handadaadii Trump iyo khatartii xalay la sheegay Iiraan inay wajahaysay, go-aan midaysan inay ka qaateen. Taas ayaana noqotay in telefishinka dalka Iiraan iyo telefishinada Iiraaniyiinta oo dhan iyo warbaahinta Tasniim iyo kuwa kaleba ay tabinayaan in dadka reer Iiraan saaka ay ku faraxsan yihiin go-aankii geesinimada ahayd ee xalay kumanaanka kun reer Iiraan ay bannaanka kusoo istaageen, iyagoo sheegay inay difaacanayeen kaabayaashooda dhaqaalaha, xarumahooda shidaalka, guud ahaan goobaha taariikhiga dalka Iiraan oo uu sheegay Trump inuu xalay doonayay inuu beegsado. Bal aan eegno telefishinka Press TV iyo warbaahinta kale Iiraan warbixintii ay ka diyaariyeen oo muujinaysay sida dadka reer Iiraan go-aankii xalay lagu qaatay heshiiskii iyo qorshihii uu soo jeediyey ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan Shehbaz Shariif. Ila daawo.
Hormuz Strait and the control of the Islamic Republic of Iran over the Hormuz Strait, which is something that they value a lot. You can see behind me this mural in Enghelab Square that shows Iran's control on the Hormuz Strait. So this is something that is very important to the people of Iran, the nation, and the fact that this is something that the United States has been forced to agree on. Of course, also noting that other conditions, such as lifting all of the primary and secondary sanctions of the Islamic Republic of Iran has been agreed upon, is also another point that they consider a point of victory.
Well, exactly, Gisu, and as you did mention again, a little past 5 a.m. And of course, where you are there in the capital. In regards to what we have been seeing, I mean, the people in the street have day and night been carrying out these, of course, marches, these rallies in support of their government, in support of their officials, and of course, in pledging allegiance to Ayatollah Sayyid Mujtaba Khamenei. In regards to this, we've always heard them say that they're going to stay out there until the full victory is achieved.
Kaasi waxa uu ahaa telefishinka Press News oo markaasi ka hadlayay, Press TV aan idhaahday, oo ka hadlayey sida dadka reer Iiraan ay iskugu soo baxeen iyagoo aada ugu faraxsan guusha taariikhiga ee ay gaareen xalay iyo in ay difaacdeen dalkooda. Macnaha xalay Iiraan waxaa difaacay keliya militariga Iiraaniyiinta ma ahan, Ilaalada Kacaanka Iiraan oo keliya ma ahan, laakiin waxaa wada difaacday Iiraan oo isku duuban, shacab, siyaasi, mucaarad, dowlad, iyagoo iswada wato ayay xalay dalkooda difaacdeen. Ugu dambeynna loo hogaansamay qorshihii ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan, Shahbaaz Shariif. Weliba waxaa cajiiba 10kii point Iiraan inuu macno sameeyey. Waaya, qodobka xiga barnaamijka, warbaahinta Jerusalem Post iyo kuwo kale waxa ay saaka qorayaan ama maanta oo Arbaca ay qorayaan in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu uu diidan yahay heshiiska Iiraan lala galay, gaar ahaan in uu ku jiro heshiiskaasi in Lubnaan duqaynta laga daayo. Waayo Iiraan heshiiskeeda 10 point ayay soo bandhigatay ama 10 qodob. 10ka qodob Trump laga rabaa inuu hirgeliyo. Iiraan waxay leedahay annagu waxaanu ku aqbalnay heshiiska Shahbaaz Shariif in 10 points oo uu ka mid ahaa Hormuus in Iiraan loo daayo, in dagaalada Iiraan lagu wada la joojiyo, bambaynta, duqaynta, taas oo Maraykanka uu sheegay inuu ka joojin doono muddo 2 isbuuca, labadii isbuucna looga gudbi doono xabajoojin rasmiya. Iiraan ma yeelayna bay tiri wax ka yar xabajoojin rasmi ah oo dagaalka ma dhammaanin. Labo, Hormuus baa furmaysa. Markii hadalkaas uu soo yaray, shidaalkii adduunka stable buu noqday, meel wanaagsan buu soo gaaray, 10% buu hoos u dhacay sidaan barnaamijka hore ku sheegnay. Laakiin dagaalada way socdaan. Iiraan waxay duqaynaysaa qaar ka mida dalalka Bariga Dhexe, waxay duqaynaysaa Israa'iil. Israa'iil, Netanyahu, Jerusalem Post hadda wuxuu qorayaa iyo warbaahinta kale Israa'iil, Netanyahu wuxuu leeyahay ani Xisbullah ma daynayo ilaa aan ka baabi'iyo. Oo xilligan aanu barnaamijka duubayno waxaa duqayn aan kala go' lahayn ay haysataa dalweynaha iyo dhulweynaha reer Lubnaan. Laakiin Israa'iil iyo Xisbullah iyagana waqooyiga Israa'iil duqayn baa ku socota, Xayfo, Tel Aviv, Jerusalem, Daanta Galbeed. Iiraan way wadaa cluster bamki iyo Shaahid iyo way shaqaysanayaan, shaqadoodii wataan. Macnaha dagaalkii Maraykanka Trump unbaaba deadlinekiisii iyo xilligii uu qabtay ka yara hakaday oo dib u yara dhigtay maahe, wax dagaalkii uu joogsaday malahan. Macnaheeduna waxa ay tahay faanole fari kama qodno. Waaya, qodobkaas isna aan meesha uga gudubno, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Ciidamada Israa'iil ee weerarada iyo duqeynta ka wada dhulka reer Lubnaan, gaar ahaan magaalada taariikhiga ee Tyre, waxa ay Israa'iil ciidankeeda ku samaysay maanta ilaa iyo xalay, gaar ahaan xalay baa laleeyahay, duqeyn aada u daran. Saaka aroortiina waxay ku qaadeen weerar lixaad leh. Waxaa la burburiyey guryo dadweyne. Boqolaal qof ayaa lagu waramayaa Lubnaan, gaar ahaan magaaladan, in laga soo saarayo guryaha hoostooda. Macnaha muuqaalo ay adag tahay in la baahiyo ayaa ka imaanaya Lubnaan saaka. Dhibaato weyn ayaa dadka reer Lubnaan ku socoto. Macnaha Israa'iil waxaa ka go-an baa laleeyahay Lubnaan in ay baabi'iso. Wixii Trump uu ku hanjabayay oo ah in uu doonay ilbaxnimada Iiraan inuu dib u dhigo oo uu burburiyo oo uu ka dhigo meel taariikhda ka tirtiran, ma shaqaynin.
Laakiin Israa'iil baa taa mid aan ka shar yarayn waxay ka wadaa baa laleeyahay Lubnaan, iyadoo dalal badan ay arrintani aada u cambaareeyeen oo lagu sheegay inay tani ka dhalanayso dembiye dagaal oo waaweyn oo Netanyahu iyo kooxdiisa ay galayaan. Laakiin Netanyahu waxa uu ku eedeysan yahayba dembi dagaal, oo waxaa looga yaqaanaa in nin ay raadinayso caalamka maxkamadda dembiyada dagaalka ICC. Israa'iil laftirkeeda nidaamkiisa, Netanyahu nidaamkiisa, maxkamadda cadaaladda adduunka ayaa raadinayso. Hadda dembigaas dembi aan ka yarayn oo wixii ka dhacay koonfurta iyo waqooyiga iyo bartamaha Gaza ayaa hadda ka wadaan magaalooyinka waaweyn. Saaka boqolaal dadka reer Lubnaan ayaa la dhigay oo dhaawacyaha isbitaalada Lubnaan, iyadoo sidoo kale hay-adaha ama kooxaha gargaarka degdega dalka Lubnaan ay aruurinayaan oo ay ka soo saarayaan dhulka hoostiisa caruur yaryar iyo dumar guryaha lagu burburiyey. Macnaha waxa ka socda Lubnaan wax cid damiir leh oo bani aadama aqbali karta maaha. Laakiin ciidamada Israa'iil iyo kaarayaashooda waxay rabaan inay xoog ku galaan oo ay qabsadaan koonfurta, ayagooba Lubnaan ay ku bilaabatay inay ka burburiyeen bundooyinka ama bridgeska isku xidhaayay magaalooyinka dalka Lubnaan, taas oo dhaqaalaha dalkaasi baabi'inayso. Waxaa saaran baa laleeyahay Lubnaan cunaqabateyn caalamka uusan ka warqabin. Magaalooyin dhan baa maanta raashiin soo galeen Lubnaan, oo ay hay-adaha Qaramada Midoobay ka digayaan suurtagalnimada in maalmaha soo socda, haddaysan xaaladdu wax iska bedelin, macluul iyo xaalad daran ay geli karto koonfurta dalka Lubnaan, iyadoo Xisbullahna ay iyana dhibaato weyn ka wado oo ay burbur iyo khatar badan gelisay waqooyiga Israa'iil. Waayahay saaxiibada qiimigilow, barnaamijka waxaynu kusoo afjaraynaa qeybta ugu dambeyso, taasoo ah Trump war uu soo qoray oo yaab leh. Hadal cajiibuu Trump soo qoray. Bal hadalka Trump uu soo qoray waa kana, isagoo maaragtay Aljaziira soo qaadatay, waa Carabi ahaan. Trump wuxuu leeyahay maanta waa maalin weyn, isagaa dhahaya, macnaha isaga la isu hambalyeena. Trump Iiraan way wareerisay. Falanqayaasha qaar waxay leeyihin arrimahan aada uga hadlo, macnaha psychologically ayaa looga raayay Trump, maskax aana looga raayay. Iiraan wuu qayliyaa, way u aamustaa. Ilaan Trump wuxuu arki jiray sida Venezuela oo kale, ninkii Maduro markii loo hanjabay wuu waashay, niikuu galay inuu iska daba u boodboodo sida ilmo yaryar. Nimanka Iiraaniyiinta waxay leeyihin yo annaga liisaa noo yaallaba, ninaa dhimanaa nin kalaa soo baxa, ninaa dhimanaa nin kalaa soo baxa, ninaa dhima nin kala wad. Adi shaksi waa dili kartaa, laakiin Iiraan ma dili kartid. Dhul waa burburin kartaa, laakiin Iiraan ma burburin kartid. Macnaha waxay leeyihiin dagaal waa nagu qaadi kartaa, gooba gantaaladaadii waxa waa ku dhufan kartaa, laakiin fakarka iyo qadiyadda Iiraan ma burburin kartid. Trump wuxuu gaaray marka heer uu soo qoro sida soo socda, sida Aljaziira iyo warbaahinta kaleba ay baahinayso: "Maanta waa maalin weyn oo u ah nabadda caalamka, maalin weyn. Iiraanna waxay doonaysaa arrintaas." Macnaha Iiraan nabaday rabtaa uu leeyahy. Isagaaba Iiraan u hadlaya, afhayeenka Iiraan uu isku bedelay ninkan Ibrahim Zolfagari uu isku bedelay. Trump wuxuu leeyahay Bariga Dhexe wuxuu geli karaa xilli dahabi ah, sida Maraykanka oo kale u noqon karaa. Haye, adaa u hadlaa. Waxaa jiri doona buu yidhi dhaqdhaqaaqyo wanaagsan iyo dhaqaalo badan oo la kasban doono, dhaqaala la samayn doonaa uu leeyahay. Haye, Maraykanka wuxuu kaydin doonaa sahay kala duwan. Maraykankan lacaguu samayn doonaa kalaha. Wuxuu joogi doonaa agagaarka Hormuus, agagaarkeedu joogi doonaa. Macnaha Hormuusaan controlena meesha way ka baxday. Haye, maxay tahay? Wuxuu leeyahay si loo hubiyo in wax walba si fiican u socdaan. Macnaha aniga waxaa noqonayaa buu leeyahay booliis kor joogto ah, booliiskii qabsanaya Iiraan iyo militarigii Iiraan baan qabsanaynaa, iyo Hormuus Iiraan waa laga wareejinayaa, iyo sheekadaas way dhimatay. Inta lasoo qaaday ayaa la geeyey qubuuraha Barakaad, halkaasaa lagu soo duugay. Barnaamijkeenii qaybtan maanta oo Arbaca intaa ayaynu kusoo xireynaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka midka xigo, walaalkii Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Rabbigeen dushiina ha ahaato. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *.
540 4# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.